Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas ka warama, saytiin ma fiican tihiin? Iska soo laabasho wanaagsan. Waana idinku soo laabtay muuqaal kale cusubna idiin wada. Fadlan hadda markii ugu horeysa YouTube-kan kaa soo horbaxo, subscribe ii saar. Sidoo kale muuqaalka ila garee, ina share garee, commentigaaguna waa i dhiirigelin. Asxaabteeda qaaligaas soo dhawaada, asxaabta igu soo biirtay soo dhawaadaan idin leeyahay. Mininku mininkiina weeye. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Asxaabtada horegana waa u mahad celinaya, idinkuna aad aad baa saaxiibayaal u mahadsantihiin. Aan isku soo laabano muuqaalkeena, aynu usoo laabano muuqaalkeena. Subax buu ka bilaabanaya, ma fahanteen? Subaxii Sabtida weeyaan. Dee shaah baa halkan lagu soo karinaya, ma fahanteen? Xawaashkiisii, sonkortiisii, afaarihiisii oo dhan baa loo soo dhiidhiibay. Kabacdii daawaa dabka soo saarana, canjeelaan dubananaa. Daanagu canjeela kama kaftana, ma fahanteen? Reer canjeelana la yiraahdaa. Dadka qaar waxaa jira yacni canjeelahaba kuwa quraacaninba, laakiin anagu mar walba ku quraacanaa canjeelo, ma fahanteen? Ma iska dayn karno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkana canjeelada lagu soo dubaya, fahmaa dubaysa, ma garanaya. Daawahan subax subaxna wuu fiican yahay, subax subaxna bilaa edeb iyo bilaa tarbiyad buu noqdaa. Soo subaxan uu ku dhegdhegaya, ma garanaya, rabaayadii baa ka luntay, ma fahanteen? Marka waxaa ku hurda fahma canjeelo ku dubaysa, inoo dubaysa, ma fahanteen? Soo saaxiibayaal soo dhawaada. War yacni waqtigan codka idii saaraya, wallaahi waqti dambe ii tahay, labadii habeenimo kula dhow. Gabadheedaas dhabi haddaan idinku dhaho ka sheekeeya muuqaalkayga, waqtigan cod ku saarta waan la ahay wallaahi bilaahi, ma yaaminaysaan? Yacni maalintii oo dhan ilmaha igu qaylinaya, ilmaha ku dhex jiraa. Habeenkii markaan kala seexseexiyo oo aan tukado, markaas ka bacdi inaa cod saaro muuqaal mooye, waqti kale jaanis uma helayo. Waqtigii aan ilmihii kala seexiyo habeenkii oo aan tukaday salaadii cisho oo aan qolkaaga galo wax saarsaar codna tii hurdahayd bay soo xaadiraysa xaasidnimadeeda. Marka maanaha YouTube-ka caars laga saarayo linacsiinaya mise xaalkaaba saan igu ah, waan fahmi la'ahay. Marka danaag adag baan iska dhigo, waxaan idhi hadda iska saar hurdada ayadaas ku haysa, muuqaalka codka saar. Waayo subaxii haddaan xilliga labada seexdo habeenkii markay tahay, subax markaan soo kaco de waxaa ku yiri salaada haddaan tukado, muxuu ahaa, subaxba horaadan dib ugu sii seexanaya, waayo qof xali xilli dambe seexatay baan ahay. Marka dee qof dadka maarata dadka jooga mad garanaysaa, meelahaas ka qurba nacaskaas, Masar, Nairobi, Etoobiya, meelahaas, yacni waqtiga dhan wuu ka lunsan yahayba. Soomaaliya innaga waxaanu seexan jirnay habeenkii xilli hore, 11-ka meelahaas. Kabacdi subaxii markaa soo kaco hurdamo lagu laaban jirinba, qadaa la iska karsan jiray barqadii markay tahay. Meelahan saas ma ahan. Waxaad seexanaysaa xilli dambe habeenkii, subaxii waxaan kuurda soo kici maysa, duhurkuun baa soo kakacaysaan haddiise markaa ilmi kuu joogin. Marka waxaad ku asxaabteeda qaaliga, dee muuqaalkiina waynu ka baxnay. Horta qasaalad baan soo qaatay, dhar baan kusoo gurtay, kabacdi jikadaan kusoo laabtay, ukun yar baan sameeyey. Ukunta muuqaalka markaan sameynay inaan duubaya bay lahayd, laakiin ma weyse ii duuminba. Alla ciil maxaa iga qabtay markaasoo kale, ciil baa qabta. Marka inta yar keliya taa baan ka duubay. Kabacdi dharkii baan soo quraacnay, dharkii baan usoo laabtay oo ilmahayga intaa jikada ku jiray dharkii intay qabteen waxba iskaga kaga dhex walaaqeen. Go-a sariirta ee cad iyo dirican waa leeyahay oo cad iyo barkimiha keliyaan ku guray meesha. Iyaguna waxay igaga gureen googorado. Waxaan kuri jaakadaas xataa kabarhka laga soo saaray, waa dhaqanad, waa lagu riday. Waxaasina waa rashaad. Rayaantu way arkaysaa laakiin ka celin mayso. Waa tuug iyo tuug kalkaal. Shaqada way isla hayaan, laakiin midna falkiibuu sameynaya, midna fikradiibuu keenayaa. Marka dee maxaan sameeyaa? Waa iskaga soo guray. Walow ay fiicnaayeen oo dhar ustaga igama rideen, dhar dhaqan bay igaga rideen. Marka dee weli dharkii waan dhaqayay. Kabacdi dharkii shiidkaygii baan kusoo guray. Waxaan soo galay, rashaad baa ii soo galay, xafaayad keliya ataa xidhan banaanka usoo saaray. Kabacdi qolka ilmahan soo galay. Waxaan sameynayaa inaan muxuu ahaa.
Waan u hagaajinayaa. Goy waa ka dhaqay, goy waa kasoo qaaday. Kabacdi go' kalaan soo saaray, waa usoo horgufay, dhulkana waa usoo tirtirayaa. Dee maasha Allah tabaaraka Allah, anigu dabeecadaas waan leeyahay, yacni markaan dharka dhaqayo shaqada waa isku dulwadaa. Dad waxaa jira intii dharka ka dhamaanaya shaqadii sugaya, yacni shaqadii kay sii dhiganaya camal dhahaya markaan shaqada dhameyno kabacdi baan, yacni markaan dharka dhameyno kabacdi baan shaqada qabanaa. Anigu noocaas miihi. Qasaarada dharka waa ku gurayaa, ina 15 daqiiqay wareejinaysaa. 15-kaas daqiiqo waxaan sameynayaa, gurigaan iska hagaajinayaa, cuntadan karsanayaa, ilmahan u hagaajisanayaa, waayo waqtiga hadii kale igu dhamaanaya dee. Marka hadda inta dharkii qasaadii wareejinaysay, qolkan baan soo galay, ilmahan kasoo jafay sariirtii. De waxaa idinku yiri barkintoodi inkastoo ay barkin ay kuba seexanininba oo iska taalaa meesha, laakiin kuma seexdaan, fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wallahina mar walba idiin mahad celiyay makadaal, waayo waa dhiirigelisaan, yacni comment qurux badan baa isoo qortaan, YouTube-kayga subscribe baad ii saartaan. Wallahi waxaan idinku abaalgudo ma garanayo, walow YouTube-ka subscribe yacni inta aan rabay aan ka daahay, waayo imika inaan 5000 ama 10,000 ah ay subscribe ahaatay inay ay noqotay ahayd, waayo ani yacni hadda waqtiga YouTube-ka soo gala sanad weeye, ma fahanteen? Bishan hadda aanu galaynay lixaad bisheedii kale ee sanadkii 2024kii baan soo galay YouTube, waa sanad gow ah. In waxay ahayd imika ama aan 10,000 joogo ama 5000 aan joogo, ilaa hadda 3000 baan taaganahay. Markaa dhib male, insha Allah. Kolley Ilaahay waxa uu kuu qoray ma seegisid, wax walbana waqti bay leeyihiin. Inagu waxaanu naqaanaa waxaa may dhacdo, waxaa maan sameyno, saas maxay noqon weyday. Waxaas ma jiraan. Ilaahaybaa waxaan wata, wax walba Ilaahay baa ku shaqale oo adduunka iyo koonkan ka dhacaya. Qadarta markaa aynu iska aamino. Ana insha Allah waan iimaan, qof iimaan labaanahayo, damaainteeda way imaan doontaa, ka hor degdegi maaye. Wax aan Ilaahay kuu qorina heli maysid. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi qolkiimi waa usoo tirtiray, daaqada waa usoo furay, daahan baan celiyey. In waxaan rabaa uu iska leydhsado, hawo uu iska qaato. Kabacdi cuudkooda aan ugu soo shido. Dee waa kaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi haddana dharka qasaadiga iisoo dhamaadeen, ma fahanteen? Inta kale aan kusoo gugurayay ilma aana wadaagin, Ridwaan baa igu ooyayey. Kabacdi waxaan sameeyey dee qasaada baan kal iyo laabo dhaqaya, waayo aniga shaqadaas waan aqaanaa. Yacni horta isbuuci saddex jeer mise laba jeer baan dhar dhaqdaa, ma fahanteen? Marka laba ama saddex jeer ama afar jeer camal baan dhaqdaa. Soo laba maalin, laba saddex mar ama laba mar qasaada si fiican ma dhaqo, hal marna kor iyo kal baan ka dhaqaaya. Intaan boodho iyo soo qaato iyo chlorine baan maasha Allah si fiican ugu dhaqaa, waayo wixii way caddahay, dhar baa lagu dhaqayaa, lagu tukanayo, yacni ilmihii dharkoodii wax dhan waa lagu dhaqayaa, soo maahan? Marka waa inta si fiican layskaga daahriyaa, layskaga dhaqaa. Wallaahi ani ma jecli khasaaladu inay iga madoobaato, ustag iga yeelato. Sidoo kale koobka cabitaanka ma jecli in ustag yeeshto, talaagada inay ustag yeelato ma jecli. Adig waxyaabo qaar baan saaid usii kaargarayaa oo aan saaid usii jeclaa inay ustag yeeshaan aan jeclayn. Marka khasaalada number one weeye, inay ustag yeelato ama ay madow yeelato waan necbahay, ma fahanteen? Markaa saanaa soo cadeeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, dharaan kasoo dhigay, ma fahanteen? Kabacdi waxaan sameynayaa meesheedaan ku celinayaa, waa soo jiidayaa daaradan dheer. Waxa halkaa i yaalay miiska korkeeda waa dhar, baaldi dhar ah baa yaalla, waritaan buu iga sugaya. Yaa ila midoo dharka waritaankooda necab? Wallaahi waa necbahay balaayada, laakiin dan baa ku dhahaysa wardee. Guriga hooyaday markaan joogay alla maxaan kibir ku noolaa. Biyaha waa lasoo dhaamin jiray, dharka waa la warwari jiray, kibir hadeer. Laakiin wax walba isku qabsanaya, adaa biyihii soo dhaansanaya, inkastoo biiba haddaan la dhaaminin dee dharkii waxaan kur adaa warwaranaya. War kibir baanu ku jirnaa, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi. Laakiin guriga hooyadii markaan joogay qasabada guriga muusan lahayn, waxaan kuri biyaha barkada kasoo dhaami. Saaxiib gaari baa meesha marayay, biyaha barkada laga soo dhaaminayaa, qasaadaa lasoo buuxinayaa. Hadhow markii la dhameeyo Dharkii marka la dhameeyo haddana biyihii kale sii dhur, suuliga kusii dhur. Allah dhib badnaayaa, dharba wixii samaysid iminka. Laakiin qasaada suuliga kuu dhex taallaa, waxaan kuri tumbadan baad kusoo furaysaa biyaha, hadhow halkaasaa biyihi ka daadinaysaa. Iskuday isku dhib dhowna ma jirta, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi horta meesha yara duuq yaraaba iska soo masaxay, dhulka inta kale nadiif waa horaan u masaxay. Kabacdi ilmahayga baan usoo qubeeyey. Ilaahay hay barakeeya awlaadeyda. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba oo awlaad haysta inuu Ilaahay awlaadiisa u barakeeyo oo u xafido oo kuwa aakhiro iyo adduunba anfaca oo baariyaala oo xaafid qur-aana inuu Ilaahay uga dhigo. Amiin yaa rabbi. Intan awlaada haysan, Ilaahayga weyne waxidka waxaan uga barya inuu awlaad baariyin iyagana uu siiyo si deg deg ah oo caafimaad qabta oo saalixiina, insha Allah. Kabacdi waxaa idinku yiri dee Rayaan baan timi usoo dabay. Waxaa dhahaa muxuu harta bunka duwo daankiisa miyahayd. Timaha Rayaan saan doona u dabaa. Halka dambana saddex xaboo jijiifaan u dabay, halkan horena afar xaboo xabad qaadaan ugu dabay. Marka haddana jijiifka ma dabi aqaanay, waan iskaga barbaranaya inkasta oydo, waayo qof markuu baranaya gacmihiisu waa xanuun. Timahooda way jilcan yihiin, way iga sii siibtaan, weyne waa bilaan tamar, iyaga dhan way sii dhimanayaan, yacni xabad ma lahan. Marka waa soo dhameeyey, halkan loof loof sameynaa, aniga dhucushayda waa isku suuroonaynaa, fahanteen? Rayaan ruun halkan isku suuroonaynaa. Ilaahay ha barakeeyo. Kadib haddana Ridwaan caddaa masayray, isagoo ii eegayaan arka isaga, waa inaan sidoo kale loof loof u sameeyaa. Asxaabtada qaaliga, muuqaalkayga waa gabagabo. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Bye bye, asalaamu calaykum.